Mucaaradkee Waddani ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, kaasoo uu ku dhaliilay amba uu ka hadlay.
2 sano ka hor maanta oo kale, 13-kii bishii 11aad, waxaa dalku shacbiga reer Somaliland u dareereen doorashadii saddexaad ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Somaliland waxay qabeen rajo weyn inay helaan hoggaan wanaagsan. Waxaa u muuqday in isbeddel togan uu waddanka ka dhici karo ama ka dhici doono. Waxay filayeen inay dhalato xukuumad ka shaqaysa horumarinta nolosha dadka, xukuumad ka shaqaysa jihaynta iyo shaqogelinta dhallinyarada. Waxay filayeen xukuumad ka shaqaysa xoojinta dimuqraadiyadda iyo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumad ka shaqaysa midaynta iyo wadajirkooda kuna dhaqda cadaalad iyo sinaan. Nasiib darro se, 2 sano ee Muuse dalka talada hayay, dadkii reer Somaliland waxaa ka muuqda rajo xumaan baahsan iyo dayow aanay garanaynin meel lagu wado. Maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxaa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxaa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninka hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Walaalayaal, baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayey waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa. Laba, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhinna aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka. Waxaa ka mid ah saddex, faragelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ee uu jideeyey dastuurku. Afar, xakamayn la'aanta sicir bararka xadhkaha goostay ee ragaadiyey dhammaan nolosha shacbiga reer Somaliland. Hoosu dhaca weyn iyo debaca ku yimid amniga gudaha, taasoo sababtay inay ka dilaacaan markii ugu horraysay jabhado gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani horuu u cambaareeyey jabhadaha ka samaysmay dalka gudihiisa, mar labaadna waanu cambaaraynayna. U adeegsiga shan, sorry, lix, u adeegsiga awoodda qaranka dana shakhsi ah oo ay ka mid yihiin dhulboob iyo ganacsi gaar ah. Toddoba, caadaysiga ku tumashada xuquuqal insaanka, caburinta xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga joogtada ah ee madaxda axsaabta iyo muwaadiniinta kala duwan. Siddeed, baahsanaanta maamul xumada iyo musuqmaasuqa maamulkiisa ka jira. Inay luntay sagaal, kalsoonidii beesha caalamka ee dalkani ka sugayey ictiraafka. 10, meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Waxaynu shalay dhammaanteen goobjoog u ahayn oo aynu indhaheenna ku arkaynay in hannaankii dimuqraadiyadda iyo rajada doorashada Somaliland hadhcad lagu gowracay horteenna iyo sida sayladda uga dhigeen golihii wakiilada Somaliland. Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi ee saluugga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin isugu soo biyashubatay, isla markaana marag cad u yihiin Talaxumada hoggaanka maanta jira. Haddii aynu sidaa ku sii soconno, waxaa jiritaanka Somaliland laga dooni doonaa iyo qarannimadeeda meel fog, Ilaahayse kama dhigo. Walaalayaal, haddii aan u soo noqonno ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka, waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale. Waxaan ummadda u sheegayaa, kow, mar haddii aanu Muuse xeer iyo xaagaantoona dhowrayn oo aanu uu distoorku ugu kow ka yahay, mar haddii uu fulin waayey heshiiskii uu la galay axsaabta qaranka ee beesha caalamku goobjoogga ka ahayd oo aanu jirin dabar xidhayaaba, mar haddii aanu talo iyo tusaale midnaba ka dhegaysanayn hay'adihii dastuurku furay ama waajibiyey la tashigooda oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranku, mar haddii uu ka baydhay habkii wadatashiga iyo dimuquraadiyadda ee qarankani ku dhisnaa, mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaannu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaannu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa ee aannu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta leh u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gude iyo debedba. Waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi. Allah mahad.
Gudoomiye, magacaygu waa Xamse Xir Saxayd, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Afrika. Shalay talo waxaa la ansixiyey lix xubnood oo ka mid ah komishanka cusub ee doorashooyinka. Xisbiga Wadani iyo xisbiga Cudbo way qaadaceen. Ma laga yaabaa xukuumaddu tallaabo kastoo ay qaadayso inay ku adkaysanayso in ay meel mariso go'aankeeda? Bulshadii aad ka tirsanayd islamarkaasina ku taageerto waxay sugaysaa go'aanka aad ka qaadan doontaan taladaasi. Sidoo kale, ma laga yaabaa inaad u qaadato sidii doorashooyinkii madaxweynaha, xubnihii sagaalka ahee toddobada aad qaadateen, iyo sidoo kale tallaabadan shalay dhacday inaad sidii kuwii kale oo kale aad u qaadataan, maadaama xukuumaddu idinkaga adkaatay tallaabooyinkaasi?
Xukuumaddu dee waxba kuma adkaano, horta waxay qaadatay baan la garanaynba. Waan ka jawaabay, xisbigu si aan ka noqosho lahayn ayuu u go'aamiyey inaanu kana mid noqon lana shaqayn. Waxaan idiin sheegayaana go'aankaasi waa go'aan kama dambaysa xisbigu qaatay.
Tan u dambeysay waad ka maqanta, waxaad guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddanka. Weli xubintaadii way ka maqantaho, waad la laabatay. Hadalkaagana waxaa ku jirta golihii wakiilada wuxuu noqday saylad. Sayladaasi ayay dadku isweydiinayaan: ma saylad dadka lagu kala iibsadaa, ma saylad xoolaha lagu kala iibsadaa? Bal dadka waa ardayda sayladaasna.
Idinkaa barnaamijyo ka soo samayn doona sayladaas, waa mahadsantihi.
Ku toosinayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku jirto xataa inaad dibadbaxyo qabanaysaa. Haddiiba ay dibadbaxyadaas u dhacaan ama kacdoonadaasi ay dhacaan, mas'uuliyadda ka dhalanaysa yaa qaadaya?
Waxaa qaadaya ciddii caburinta keentay.
Horta sharciga ii diidayana la soo noqda adaa ii sheegi doona. Haddaad garanayso, haddaad adigu garanayso, ii sheeg sharciga ii diidayaan xubinta la soo noqdo. Anna adaa ku weydiiyey. Laba, xisbiga Kulmiye dee laba xisbiyo ka maqan hadduu leeyahay doorashaan qabanaya, magacanaa ka bedelo, dee Muuse laan ha u bixiyo markaas.
Telefishinka dalka TV baan ka socdaa. Marar badan oo intii labadii sano ahba xisbiga mucaaradka ee Waddani kalsoonida commissionkana waa kala noqonayay. Waxa weeye doonaysaa inaad qabataan?
Horta tallaabo kastoo sharcigu ogol yahay, dastuurku wuxuu ogol yahay mudaharaad salmigu ogol yahay, rayiga dadku waxay ku dhiiban karaan qoraal, waxay ku dhiiban karaan hadal, waxay ku dhiiban karaan shirar, intaba waa noo bannaanta xisbiga inuu qaado.
Ku toosinayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku jirto xataa inaad dibadbaxyo qabanaysaa. Haddiiba ay dibadbaxyadaas u dhacaan ama kacdoonadaasi ay dhacaan, mas'uuliyadda ka dhalanaysa yaa qaadaya?
Waxaa qaadaya ciddii caburinta keentay.
Way joogeen goobta, waxaana ka mid ahay kuwa la ansixiyey. Ba arrintaasi see noqonaysa?
Horta taa ka mid noqoshada xubintooda u cid baad weydiiyey, laakiin go'aankii shalay labada xisbi wada qaateen waxay qaateen inaanay la shaqaynin qolada la yidhi waa la ansixiyey.
Mar hadday dhinaca ku jiraan.
Waxay Soomaalida xalaal har maalin cad baa la qashaa. Saddex xisbi waxay ku heshiiyeen in komishinkii hore la bedelo. Madaxweynuhuna maanta saxiixayay, waana ag joogteenoo waana dul taagnaydeen. Horta heshiiskaa dee madaxweynaha ka baxay, Muuse ka baxay, manuu waayin qof aan komishinkii hore ka mid ahayn. Xubin ka midana dee xisbigiisay ka mid ahayd, oo annaga sanadkii hore laba komishinka ka horreeyey Doctor Fadal baana lagu soo celiyay, xisbigu ka mid yahay. Fadal looma eryanaynin reerkiisa iyo meeshuu ka yimi, laakiin waxaa la lahaa Waddani baad ka tirsantahay. Cabdirashiidna shakhsi ahaan looma haysto, waxaa loo haystaa lagu cad yahay oo intaasoo kilib aa haysaan, 100 kilib baa ku jira maanta social media. Marka go'aanka xisbiyadu waxa weeye in commission dhexdhexaada la helo, markaasumana doorashada ka mid noqon doonta.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Betri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. Khaladaadka dowladdu gasho, marka dad badan oo dowladaha aqoonaya ay ka hadlayaan, waxay idhaahaan khaladaadka badan ee dhacay waxaan jirin mucaarad adag oo arrintaasi ka falceliya. Mucaaradadaadu inaanay adkayn ma isku aragta?
Maya. De kaalintii mucaaradka Muusa galay mucaarid noqday, markaa dalku laba mucaarid ma qaadi karo. Waad mahadsantahay. Muuse dee weligii berigii hore aqoonsaday ya, markaa ma hadda aqoonsiga ma baahnan malaynaya. Hay ka tahay.